Soomaaliya oo mar laga dareemay in gudniinka gabdhaha uu hoos u dhacay sababo la xiriira wacyigelin badan oo la sameeyey, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayey dhibaatooyinka uu geysanayey iyo tirada gabdhaha ah ee u dhimanayay iyo kuwa u dhiigbaxayay oo saameyn uu ku reebay.
Sunnaha in mar hore la guday, hooyadii sunna diiday, fircooni igu labo noqday, i gud. 4 islaam ay qabteen oo i totosheen ee inay totoleen i gogoyo. Wax badan iga soo gaaray, anoona fadhiisan karin oo kaadi karin oo mindhicirkii xanuunayo, socon karin iga soo gaaray.
Gudniinka waa jarjaridda iyo tolitaan lagu sameeyo xubinta taranka ee gabdhaha, taas oo dhibaato caafimaad u keenta mustaqbalkooda.
Ilmihii ayagoo lasoo guday oo dhiig baxaayo, maxaan ku rahdaa, xaaladooda halis tahay, bil kasta hal laba waa la keenaa isbitaalka, ay soo gaaraan. Waxaan xusuustaa adiga sanadkan 18-ka gudihiisii laba kiis aan refer gareeyey, aan Xamar aan u dirnay, waxba aan ka qaban weynanay. Gabdho yar yar ay ahaayeen oo loo sameeyey gudniinka fircooniga loo sameeyey. Markii la sameeyey waxaa dhacay meeshii infection ka dhashay, structuradii dhinaa isku qasmay. Markay isku qasmeen, kaadidii mataqana meeshii ay soo maraysay wixii dhinaa xirmay. Xubintan waxay u baahan tahay qof gynecologista mataqana oo specialista oo asaga takhasus gooni u leh, si aan waxyaaba muhiim aan loo damage karin. Saas awgeed markii uu emergency mayna markaas dhiig kama soconin, laakiin maxaa jiray xaggii kaadida ayaa complication ka yimid. Marka saas awgeed waan refer garaynay.
Gudniinka oo ah caado dhaqameed xun oo waddamo badan oo Afrika ah laga isticmaalo, Soomaaliyana ay ku jirto, ayaa dad badan ay aaminsan yihiin in haddii gabadha lagu sameeyo uu u ilaalinayo sharafkeeda, balse waxa uu xadgudub weyn iyo dembiba ku yahay sharciga Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
Kuwa annaga waxaan aragnaa la guday oo fircooni loo guday oo ilmo uur wecel intaa yeesha meel laga wiisatay la waayay oo la gudayna. Gudniin waxba ma xifdiyo qofka, waxaa wax xifdiya cilmiga diinta iyo sidooda kale in loo tarbiyeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa inay ka waantoobaan, iskala daayaan.
Hay'adda Ifraax Foundation oo isu taagtay ka hortagga gudniinka iyo caawinta gabdhaha yaryar si aan loo gudin, oo safarro ku kala bixisay magaalooyinka Muqdisho, Beledweyn iyo Gaalkacyo, ayaa xog wareysatay waalidiinta gabdho yaryar oo ka badbaaday inay u geeriyoodaan gudniinka lagu sameeyey, hase ahaatee saameyn xun kala kulmay gudniinka.
Islaanta waxaan ku idhi, dee sunnadaas waa la isla yaqaana. Waxay yeeshay gabadhii wixii oo dhan bayba xaabisay, bahalkii macaabashimihii bay ku dartay baqaar.
Gudniinka anigana wax dhibaa markaas muu qabaynin. Waxa carada dad baadiye, meel baadiyaa deganaynin, sidaaba gabdhaha looga wada gudanayo.
Maanta waa maalinta caalamiga loo asteeyay la dagaalanka gudniinka iyo wacyigelinta gudniinkaas oo lagu dhibaateynayo gabdhaha yaryar in si xun loo jaro ee markaas dhiigbax u dhintaan amba ay isbitaalada lagu geeyo. Sidaan ognahay, sanadka lasoo dhaafay ilaa 7 gabdhood a u geeriyoodeen. Maanta baaqiga waxawaaye dowladda Jamhuuriyadda Federaalka iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxaan ka codsanayaa in ay sharciga gudniinka xakameynaya amba dastuuri ah in lasoo saaro, si ay hooyooyinka iyo waalidiinta kale ee markaas ku dhaqmaya gudniinka ay ugu waantoobaan inay gabadhooda kula dhaqmaan dhibaatadan keeni kara amba dhimasho amba dhiigbax aada u ba'an.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 98% gabdhaha Soomaaliyeed loo gudo gudniinka waxyeelada geysta ee fircooniga, tiradaas oo nambara aad u weyn ah marka loo eego dalalka kale ee isticmaala gudniinka.